Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa darsigii labaad ee Ramadaanka, duruus ramadaaniya aan ugu talagalnay. Mowduuca maanta aan ka bilaabi doono wuxuu noqon doonaa xaalu salafi maca alqur'aani alkariim fi Ramadaan. Dadka muslimiintii hore ee muslimiinta salafka waxaa la yihahdaa dadkii noolaa qarnigii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee cilmiga islaamka la qoraayay, shareecadana soo gaarsiiyena dhaxalsiiyey. Marka see u dhaqmi jireen, say maxay ahayd bisha Ramadaan, maadaama bishaan ay tahay bishii qur-aanka lasoo dejiyey, bishii waxyiga islaamka maxay adduunka la keenay, bil fadli badan ay tahay, habeen qiimo lana uu ku dhex jiro, 10-ka dambe ah uu ku dhex jiro. Marka maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray in qofka shaqooyinkiisa kalento uu yareeyo oo cibaadada uu badiyo, cibaadada uu badiyo oo ku dadaalo acmaasha khayrka, gaar ahaan salaada iyo qur-aan akhriska iyo sadaqada uu badiyo. Markaa nabiga calayhi salatu salaam laftirkiisa muxuu samayn jiray? Taraawiixa la tukan jiray waqtigii nabiga marka, laakiin asaga laf ahaanta Jibriila u imaan jiray, habeen kasta qur-aanku la muraajaceyn jiray ama la mudaakareyn jiray, mudaarasa la samayn jiray sida subax camal oo kaleento. Sanad kasta hal qur-aanka hal mar uu la qatimayo. Marka wuu la soo bilaaba, wuu la dhameynaa, wuu la soo bilaaba, wuu la dhameynaa. Sanadkii u dambeeyey markuu nabiga dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, Jibriil qur-aanka laba jeer uu la qatimay. Marka adi marka ka muslim ahaan sidaas oo kale laga rabaa, cala aqali bishii hal mar, hal bishaas Ramadaan soo hal mar inaad qur-aanka inaad qatinto. Oo marka maalintii maxaa akrinaysa? 30 jus ma ka tahay, yoomiyo hal jus akrinaysa. Ama haddaa firaaqadaada fiican tahay oo qof maxay shaqooyinkaada uu yaryahay aad tahay, laba laba jeer waa qatimi kartaa. Subaxi jusa akrinaysa, galabtii jusa akrinaysa. Haddaa fariid tahay oo qof tafa tahay, saddex jus oo kaleento bishii saddex jeer qab. 10-ka beri hore hal mar aa qatintay, 10-ka dhexe haddana hal mar aa qatintay, haddana 10-ka u dambeeya hal mar aa qatintay. Dad kaloo sii fiican oo waxaa waaye qur-aanka qof kasta marka dadka ummadda qof oo mar kasta oo kheyr caadi oo isaga jiraa, shanti lixdii beri hal mar uu qofka qatimaya ama shantii beri hal mar. Marka qofkaas shan jus ama afar jeer ayaa u suurtaga yuu qatimi karaa, laakiin 3 maalmood ka yar ma fiicna qur-aanka in lagu qatimo, sababto 3 beri ka yar nabigu wuu diiday calayhi salatu salaam, oo qur-aankii maadan aqrin, galab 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 way noqonaysaa. Waxaa qofka u yar waxaa 6 beri, 7 beri, 10 beri, saasaa rabaa. Maxay tahay si degan oo maxay tahay qur-aanka tadabbur oo alla ka cabsi leh inaa marka u samayso. Marka rasuulka markuu saas samayn jiray, saxaabadana sidaas oo kale samayn jireen. Oo weliba Cumar wuxuuba maxay ahayd taraawiixda markuu nabiga joojiyo ka cabsado saxaabada in lagu waajibiyo, wuxuu yidhi taraawiixdii dib ha loo bilaabo dhah. Marka taraawiixdii la soo cesh, maadaama nabigu dhintay oo waxyi dambe soo degay ay waajib dambe imaana aysan jirin, waa inaan taraawiixda tukanaa. Marka halkaas waxaa la tukan jiray marka ama 11 ragcadood rasuulka uu tukaday, 21 ragcadood yaa la tukan jiray xaggii salaada, xaggii qur-aankana saasay ahaayeen. Sidoo kale inta sax culamadii kale oo muslimiinta ayaga ka dambeysay cilmiga ka qaatay, Imaam Maalik duruusta xadiisku akrinaya, Imaam Daar Alhijra duruustu akrinaya wuu joojin jiray, wuxuu u tafaruqi jiray inta Ramadaanka lagu jiro qur-aanka bas inuu akriyo. Sufyaanu Thawri asaga muxadith weyn oo xadiista qoray ahaa, asagana sidaasoo kaleento waxyaabaha kaleento dhan, shaqooyin kaleento waa la hakin jiray inta bishaas Ramadaan lagu jiro, dadku way cibaadaysan jireen. Marka anagana taasoo kale sidaas kale ka rabaa inaad qur-aankan akhriskiisa ku dadaasho, salaadan aad badsato, sadaqaadka iyo masaakiinta muxtaajiintana in la afuriyo oo laga warqabo. Fawaa'id sawm, soonka maxaa ka faa'iidahu leeyahay? Wasiilatun ilaa shukri nicam, wuxuu ku gaarsiinaya inaad Ilaahay ku shukriso caafimaadka iyo cimriga aa heshay iyo nasiibka sanadka inaad maxay dadka soomay aa ka mid noqoto oo nooshahooda geeriyoonin. Faa'iidadaas tarkil muxaramaat, qofka inuu ka fogaado ilaa markii bisha Ramadaan shayaadiinta waa la xirayaa, abwaabka jannada waa la furayaa, abwaabka naarta waa la xirayaa. Marka maxay keenaysaa? Qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo is ilaaliyo oo naftiisa xakameeyo oo wax kastoo xaaraan oo maxay shareecada ay diiday inuu ka hortago. Marka wuxuu ku barayaa shahwada iyo waxyaabaha nafta raacaysa inaad celiso, inaad celiso. Hata xaaskaadii aa lagu diiday, maxay ahayd, cuntadii aa lagu diiday, biyihii aa lagu diiday, waxyaabaha shareecada ila 12 saac xiriira inaad maxay tahay naftaada ka xaga. Marka sabarkuu ku baraya iyo inaad adkaysato nolosha caqabadaheeda u adkaysato, duruufaha ku imaana u adkaysato. Marka soonka waxaa waaye cibaada ruuxiya oo qofka ruuxdiisa kor u dhisaysa waaye, oo tadriib ah oo ku qaadanaya tababar. Wuxuu kaa xiraya soonka, wuxuu xabisayaa shaydaanka oo dadkii o dhan waa wada cibaadaysanayaan. Marka inaad ka harta lama rabo oo waqtigaada weliba waxa ugu wanaagsan oo loo baahay waxaa waa idaaratul waqti, time management, waqtiga inaad nidaamsato, xilligaa shaqaysanayso, xilligaa cibaadaysanayso, xilligaa jikadii cuntadaada karsanaysa gabdhaha, xilligaa maxay ahayd aad nasanayso, intaa waqtigana u kala qaybisan rabaa. Dadka qaar waxay waqti dhan wuxuu ku baabi'inayaa, qaasa dhalinyarada, subaxii u seexda ama habeenkii 4 saac oo kale la cuntayna, subaxii dhan waa jiifaa, galabtii soo kaca, waqtigii dhan wuxuu ku baaba'ay hurduu ku qaatay. Taasoo kale waa laga fiicaya. Ama wuxuu ku qaatay ciyaar iyo laadhuu iyo maantana meelaha goobaha dadka isugu imaanaya. Markaasuu isagana marka maxay ahayto uu waqtiga wuxuu ku dhameeyey inuu ciyaaro. Si soonka waqtiga isku mootinayna aa lagu leeyahay. Marka waqti isku mootinayso cibaadayso, Dadkii shalay kula jooga maanta inay joogaan laga yaabaa, oo Ilaahay maanta ay jecel yihiin inay adduun kusoo laabtaan si ay u cibaadaystaan. Marka waa mar waqtigaa bixinaysa aad ku gubayso ciyaarta ama hurdada ku gubayso, Qur'aanka ku bixi, salaad ku tuko, ku cibaadayso bisha Ramadaan, Ilaahay bari. Laana muslimiinta hore waxaa 6da bilood oo hore waxay Ilaahay ka bari jireen soonka iyo sanadka la dhaafo inuu Ilaahay ka aqbalo. Lixda kalena waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu soonka kale Ilaahay gaarsiiyo. Saasay marka dadkii wanaagsanaa u dhaqmi jireen. Soonka wuxuu keenayaa raxmad iyo caadifad, naxariis, qalbi jileec, Alla ka cabsi masaakiinta dadka muxtaajiinka ah iyo faa'iidadaasuu leeyahay. Tashiid fi dunya wa shahawaatiha, qofka wuxuu xasuusinayaa aakhira, caalam alaakhir, ina Ilaahay xasuusato yuu kuusoo dhaweynaya. Marka taasna waa maxayto soonkii iyo arrimihiisii. Matalan masaa-ishiisii haddaan galno oo maxay soonka masaa-ishiisii, qofka hadduu matalan isagoo soonnaa uu maxay ahayto uu qoraxda inay dhacdo mooday, dhulki waxaa rooba isa soo xiray, cirkii baa qam isa siiyey, wuxuu mooday meel saacad waqti ma jooga, matala baadiyo kale jooga, wuxuu u maleeyay bishi inay qoraxda inay dhacday, wuu iska afuray. Markuu afuray kabacdi waxaa arkay qoraxdii weli meesha ka muuqato sii dhicin, soonkiis maalintaas way u jirtaa. Marka qofka wuu ku khaldamay. Sidoo kaleento bisha aragtideeda waxaa loo kaalmaysan karaa waxyaabaha falaga lagu fiiriyo, aalaadka maanta adduun casriya la maraya, maxay ajishadada lagu fiiriyo oo bisha lagu baaro. Haddii lasoo baaro oo lasoo arko oo lasoo sawiro, annaga ma diidi karno bisha. Bal waxaa jira wadamo barigaas Africa fog, barigaas Asia fog ku yaalo oo muslimiin ah oo horteen waaga u baryaayo, ayaga hadday bisha horteeda arkaan, Malaysia, Indonesia, Aasiyadaas fog ilaa muslimiinta China, hadday bisha horteeda arkaan ay soo sawiraan, soo sheegaan, la caddeeyo oo in bishii la arkay, anaga maalinta ku xigto waa soomeynaa. Markaas anaga maalinta ku xigto waa soomeynaa. Jadwalka, timetableka, waqtiyada la sameynayo kaleeto, hadday waafaqsan tahay waqtiga qoraxda dhacdo iyo waqtiga qoraxda soo baxdo, marka qofku waa ku soomaya. Laakiin ayada bidabdi ahaan waqtigaas hadda toos looma fiirsado, leanna qoraxda marna way ka hormari kartaa, marna way ka dibdhici kartaa. Adiga waxaa ku maamulo dhicitaanka qoraxda iyo dilaaca waaga. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Idaa aqbalat nahaaru min haahuna wa idaa aqbala leylu min haahuna wa adbarat nahaaru min haahuna waqarabat ishamsu," dhahay, "faqad afdara saa'im." Xadiiska qorax habeenka hadduu naga soo galo dhanka bariga, hadduu naga soo galo oo mugdiga inta kasoo bilowdo, maalintiina xagga galbeedka u jeesato, maxay qoraxdina ay dhacdo, qofkii soonaa wuu afuraya, qofkii soonaa wuu afuraya. Matala alirtifaac bidaa'ira, safaraa gashay, waa afurtay, diyaaradaa raacday, wadamo kalaa sii marta marka oo qoraxdii weli u dhicin oo sooman, sida wadamada qaar reer galbeedka soonka waqtigooda wuu dheeryahay. Waxaa tagta dadkii oo weli afurin yaa meeshii tagta, adna waa soo afurtay. Markaa soonkaada xaguu ku xisaabsan yahay? Meeshaa kasoo tagto ku xisaabsan yahay. Meeshaa joogta maalinta kale yay kula xisaabtamaysaa. Taas marka waa iyadana waxyaabaha dadka musaafiriinta ah. Waxaa jira marka dad shareecada u fasaxday inay afuraan, dad shareecada u fasaxday inay afuraan oo loo fasaxay, ruqso la siiyey shareecada, maxay ahaatay, oo dhowr qofood ah. Yaa ka mid ah? Asafar, qofka safraayo oo safarkiisa dheer yahay oo safarkiisa mashaqo yahay. Waagi hore marka islaamka waqtigiis uu maxay ahayd uu soo degaayay, safarka aad u dhib badnaa. Ila alaanka meelo badan uu dhib badan yahay, inkastoo diyaarada iyo waxyaabo casri oo ay jiraan oo meelaha qaarkood safarka uu sahlan yahay, haddana still dad maxay ahayd dhib ku yahay. Sidaa daraaddeed shareecada qofka markuu musaafir yahay waxay siisay ruqso inuu afuro. Maxay ahayd? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, wuxuu soomi karaa waqti kaleeto. Marka culummadu waxay u kala qaadeen dhowr qeybood safarka. Hadduu safar adag yahay oo qofka maxay ahayd dhib ku yahay, mashaqo ku yahay, uu ku adag yahay inuu soomo, qofkaas waxaa u fasaxan inuu afuro, si rasmi u afuraya. Haddii inuu afuro iyo inuu soomo isugu mid ku tahay oo wax dhiba uusan dareemayn, diyaarad raaxal iska raacay, culays saas ma dareemayo, qofku wuu soomi karaa. Isagoo ka carara hadhow ma qalqalayn kara, haddeera dadka iskala soomaya, ummadda waxay qabta la qabaayo, wuu soomo, soonkiis waa wansaxaya. Haddii soon wax dhibaato u dareemayn oo markuu safraayo diyaarad VIP oo nambarka koowaad uu ka kiraysto oo wax culays iyo wax caqabada uusan dareemeynin, markaasoo kaleento wuu soomaya, inuu soomaa u fiican, inuu soomaa u fiican. Laakiin bisifa caama hadduu qofka safro, shareecada waxay ruqsad taama siisay inuu afuro soo qaleeyo, inuu afuro soo qaleeyo. Saxaabada wuxuu nabigu markuu dhahay: "Laysa min albiri asoom," dad oo maxay ahayd meel wada yalyaala intuu u imaaday, markaas bir ixsaankii samafalka kamid ma aha inaa bisha Ramadaan la soomo, waqtiga safarka la soomo. Cudurka darka labaad qofka shareecada u fasaxday waa almarad, qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan asagana shareecada waxay u fasaxday inuu afuro oo afuro. Marka jirada xataa laba loo kala qaadaya: marad oo markaas soo booda, oo markaas qofka xanuun kusoo booday oo maalmahaas uu qabtay, marka inta xanuunka haayo oo daawada u socoto qofku wuu afuri karaa, kadibna soo wuu soo qalaynaya. Haddii jiradiisa jiro joogto ay tahay oo xanuun la socdo, ama qof weyn oo iska xanuunsan oo sariir iska saaran uu yahay.
Qofkaas totally bax Ramadaana lagama rabo, wax qalaana lagama rabo. Asaga shareecada waxay ka rabtaa fidya inuu bixiyo. Fidyu bixinayaa, sababto ah waa jiradiisa, waa jiro matalan keliya xanuun uu qabaa, daawooyin keliyuhu qaataa, ama wuxuu qabaa wadna xanuun, waa qofki waa neeftuura, ma soomi karo, ama wuxuu qabaa, maxay ahayd, suuxdin. Waxyaabo waxaa jira qofka la socdo, jirooyin qofka la socdo, uusan qofka inuu iska daawooyada joogto u qaato ma uusan soomi karin. Markaasoo kaleento nisfi saac, kiilo, hal raashin yaad bixinaysaa, ama hal qof aa afurinaysaa, oo maxay ahayto wax soona lagama rabo, wax qalaana qofkaas lagama rabo, wuu soomaya, fidyu bixinaya, ilaana jiradiisaa joogto ah. Laakiin jirada kale soo boodada, qofka hal mar qandho kusoo booday, madax xanuun kusoo booday, ama jiro kale ay qabatay, oo markaa inta dhakhtar daawo loo qor, muddadaas yarta xanuunka uu haayo qofka wuu afuri karaa, kadibna wuu soo qalaynaya, kadibna wuu soo qalaynaya. Qofka shaqada culus ku jira, matalan bisha Ramadaan ah, waxaa jaanis shaqo culus ah qofkii usoo baxday, fursad shaqo adaga soo baxday, waxaa dhul kululna waa joogaa. Marka qofki iskuma dari karo inuu soomo iyo inuu, maxay ahayd, inuu shaqadan culus oo jaaniska ka faa'iidaysto. Qofkaasoo kalena iyadana culummadu waxay dhahaan in, maxay ahayd, wuu afuri karaa, wuu soo qalaynaya. Laakiin mar walbaba inaadan ku degdegin oodan ku fududaanin inaad iska afurto maala yacni bishaas Ramadaan oo haddana tira gadaalan kasoo qalayna, iska tasaahul aa fududaysato ma wanaagsana. Inaad soontaa fiican mar kastaba oon kuna dadaasho inaad Ilaahay barido oo bishaas Ramadaan aad ka faa'iidaysato, lianna tan kale inaad gaarayso ma ogid, Allahu aclam. Hooyada alxaml waridaac, ayadana gabadha ah uurka leh iyo midda wax nuujinayso, ayadana soonku ma waajibayo, way afuraysaa. Haddaba maxay ahayto, hadday u baqdaan, waa culummadu way kala qaadaan, calaa takhsha calaa waladiha fayajib calayha siyaam walaa yajib. Marka hadday ilma uurkeedii oo kaleento uur culus uu yahay oo iyadii fooshi soo dhowdahay, ama cunugii hadda dhasho nuugayo ay umushay, ama meesha dhex maxay, markaa waxay u fasaxaysaa inay afurto. Xagga qallada inay soo qalayso ama fidyo bixiso waxay ku xiran tahay hadba ilmaheeda siday yihiin. Haddii ilmihii isku nuug u wada galgalaan oo marna ay wax nuujinayso oo cunugii oo hadda dhashay, ama marna ay, maxay tahay, xaamilo culus ay tahay, marna ay uurkii ku, maxay tahay, ay la xanuunsanta, uurkii bilow uu yahay, ee ku walacla tahay, markaas saa isugu dhow yihiin oo kale, fidya way bixin kartaa, raashin inay bixiso, laakiin inay soo qalaysaa wanaagsan. Markay ilmaha ku kala fog yihiin oo, maxay tahay, cunugaadii oo kale 4 bilood ama 5 bilood jir, waqtina caano siin karto, waqtina nuujin karto, waqtina, maxay ahayd, raashinkiisa aad siin karto, markaasoo kale inaad iska afurto ma wanaagsana, waa inaad soontaa oo, maxay ahayd, haddii uu culus aad culays uu kugu yahana inaad afurto, laakiin aad soo qalayso, aad soo qalaysaa wanaagsan. Waa gabadha uurka leh iyo gabadha la nuugayo. Gabadha umushay ama gabadha xaydka u imaado bishii dhexdeeda, isla maalinta dhexdeeda hadduu dhiigga ku yimaado oo kaa jabo, wax soona lagaama rabo, maalintaas waa afuraysaa ilaa dhiigga kaa dhamaado. Hadduu saq dhexa kaa dhamaado, kaa gurmana, subax inta salaada la gaarin ka hor soonkaad waa niyeysanaysaa, waana ka qubaysanaysaa xilliga salaada subax. Taas waa gabadhi xaydka qabtay. Umushi gabadhi bisha dhexdeeda ku umushay, wax soona lagama rabo, way soo qalaynaysaa sidii gabadha uurka lahayd oo nuujinaysa lamid tahay. Haddii ilmaha isku dhadhow yihiin, hoos isaga jiraan, oy u suurtoobeen inay, maxay ahayd, qalayso, fidye bixinaysaa. Hadday u suurtoobaysana inay soontaa wanaagsan. Sida raajixa culummada maxay ahayd u badan yihiin waxaa waaye qallaha inay soo qalayso wixii umulkaaga tegay iyo wixii, maxay ahayd, uurkaaga tegayba inaad soo qalayso oo yaryarayso. Usbuuc kasta hal maalin, laba maalin haddaa ka soonto, si tartiibu kaaga dhamaanaya, si tartiibu kaaga dhamaanaya. Gabdhaha qaar waxay kuleeyihin markay kuweydiinaya ay leeyihiin, Ramadaankii kii kale qalihii oo bishii hore xaydkii ma qalaynin, kii kale igu dul imaaday, intaa maxaa samaynaya? May, soonkii kale intaa la gaarin kasii taxadar inaad iska qalayso soonkii hore intii ku dhaaftay, oo hal hal ah isbuuc kasta hadaa laba ka soonto, adoo kii kale la gaarin, 6 bilood, 5 bilood soonkii waa kaa dhamaanaya, wixii qalaa oo ku dhaafaya. Idan tasaahulka ma wanaagsano, inay gabdhaha ku dadaalaan soonka wixii umul uga tegay iyo wixii dhiiga caadada waqti u jooga uga tegay inay si degdeg usoo qalaysaa fiican oo wanaagsan. Taasna waa markay gabadhii, maxay ahayd, ee umul tahay iyo markii, maxay ahayd, xaydku u joogo. Haddii gabadha ay dhicisto bisha dhexdeeda, ilmihii kasoo halaabaan, cunug hadduu nool yahay oo markaa cunug dhaqdhaqaaqaya uu yahay, umushay lamid tahay. Laakiin hadduusan dhaqdhaqaaqayn oo dhiig furan caadi iska yahay, markaas, maxay ahayd, ma noqonayo, way afuraysaa. Dadka mar walba safra iyagana, dadka markasta safra, qofka darawalka kaleento, qofka looriga wado, qofka baska wado, qofka diyaaradda wado, qofka markabka wado, qofka tareenka wado, safarkiisa joogto waa mar kastaba. Magaaladaanu joogaa, haddana bisha kale magaalo kale joogaa, haddana xagguu joogaa. Waa maantana qof maantana safarkiisa, shaqadiisa dhanaa safar u badanba. Qofkaasoo kale waxaa la fiirinayaa safarka. Hadduu soomo, mashaqo hadday ku tahay, wuu afuraya, gadaalu kasoo qaleyna, maalmaha uu safar la-aanta iyuu qaleyna. Haddiise laakiin uusan ahayn soonka uu, maxay ahayd, uu mashaqo uusan dareemeynin, wuu afura. Mashaqo hadduu dhib hadduu dareemayo, wuu afuraya. Hadduu dhib dareemeyninna, wuu soomaya. Dadka iyaga markasta iska afuraya.